Munaasabadani uu xadhigga kaga jaraya ceelbiyoodkani cusub madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha gobolka Awdalka degmada Dila, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, cuqaal iyo mas-uuliyiinta hay-adda WHH oo iyadu hirgelisay ceelbiyoodkani cusub oo ahaa mid ay bulshada degmada Dila baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan, sidoo kalena tilmaamay baahida weyn ee degmada Dila u qabtay helidda biyahani, gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sadci.
Annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay biyaha. Waxaa kaloo salaamanaa mashruuca WHH-dooda ee intaa hayey ee biyaha keenay, iyagana waanu mahad celinaynaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay islamarkaana tilmaamay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ceelbiyoodkani madaxa mashaariicda hay-adda WHH, Cabdiqaadir Cali Bede, iyo sidoo kale Thomas oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi.
Project in Somaliland. It has taken us 3.5 years to complete it. On my left is my deputy, Ahmed Jama.
Systemkan waxa uu ka kooban yahay qasaabka u dhaxeeya ceelka iyo maaragtay taangigu waxa weeyaan 12 kilomitir weeyaan. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay systemkani qasaabka u dhaxeeya taangiga iyo kiyoosyada waxa weeye maaragtay 15 kilomitir weeye. Biyahani waxa maaragtay ka faa'iidaysan doona oo bulsho weynta Dila oo afar kiyoos maaragtay insha Allahu tacaala heli doonta, iyo Sheekh Nuur iyo Duudweyne iyo Sabawanaag iyo Tulli. Afartaa tuulana biyaha Dila insha Allahu tacaala way ka faa'iidaysanayaan. Markaa sideed kiyoos ayaa xagaa ku yaalla. Markaa masaajidkii MCH iyo labadii iskuulba, kii hoose dhexe iyo kasaraba, biyogelinta waan u samaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadaalkaas wuxuu qaatay 3 sano iyo badh ilaa 4 sano. Runtii hawl fudud may ahayd.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada ku nool degmada Dila, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal, iyagoona soo dhoweeyey ceelbiyoodkani islamarkaana uga mahad celiyey mashaariicdani hay-adda WHH.
Halkan u joognaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ah maanta biyogelintii magaalada Dila iyo agagaarkeeda oo maanta halkan lagu soo gabagabaynayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya munaasibaddan maanta. Biyaha Dilaad in badan bay rafteen, ilaa dawladdii Cigaal bay rafteen biyahaasi intaan ogahay. Maanta hadday suurto gelisay dawladda Madaxweyne Muuse Biixi, aad iyo aad baan u salaamaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxayna sheegeen.
Maanta runtii waa maalin farxadeed oo mar haddii biyaha oo Dila in doora ka maqnaa maanta aynu u joogno xafladdan inaynu ka hadalno ama aynu daahfurno biyihii Dila inta badan ka maqnaa. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna hay-adda ka soo shaqaysay ee WHH aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Horta Dila waxa weeyaan maanta waa maalin weyn. Dila waxa weeyaan magaalooyinka guunka ee gobolka Awdal, waxaana ku noolayd biyo la'aan muddo dheer. Dadaallo badan la gaalan maanta horteed ma guulaystay. Marka haddii ilaa intaasoo sano la waday oo maanta guushii la gaadhay, waa maalin weyn.
Waxaan hadda halkan odayaashii ka dhawaajiyeen inay Dili biyo u baahnayd muddo boqolaal 100 sannadood ku dhow. Baahidaa biyuhu maalinba meel ha soo fadhiisato. Ilaahay suurtagal ka dhigay in 15 kilomitir laga soo jiido biyo. Waxaa ka go'an xukuumaddu inay dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan biyo helaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Alxamdulilah, maanta gobolka Awdal, gaar ahaan labada degmada ugu dhibta badnayd ama biyuhu meesha wakhtigaa dheer soo qaateen Dilahayd, iyadina maanta haddii akhirkii loo guulaystay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wax kastoo la qabtaay wuxuu u baahan yahay daryeel.
Haddaan la daryeelin oon la xijecladiisa loo yeelanin, socon maayo ee wuxuu noqonaya waxa dhow ay ku ciddii waxgelisana beritoole ay maaragtay ay ku khasaarto. Waxaa markaa loo baahan yahay inaad daryeelka u yeelataan, maadaama iminka maad qaybiga ka soo qaateenoo intaan beer la soo marinayey aad garab joogteen hay-adda. Mar haddii inay maanta biyi yimaadeenna, inaad maarata daryeeshaan baa loo baahan yahay. Maamulna waa loo samayni iskugu jira xukuumadda iyo shacabka isku jira oo lagu ogaado oo meel cidlaa la dhigi maayo. Maanta waxaad kaloo haysatiin shirkad aad u qiimo badan oo magaaladii ugu weyneed gobolka Awdal biyaha maamusha, oo wayaaranimo iyo talo iyo tusaalaba idinku darayso idiin jirta, dee 20 kilomitir aad xafiisyada u soconaysaan.
Ugu dambayn waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay hirgelinta ceelbiyoodkani. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.